Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa mahadsantihiin. Waxaa horay inoo ku idlaaday chapterkeenii The Middle East Conflicts oo aynu kasoo qaadanay toddoba cashar. Haddaba maanta waxaynu bilaabi doonaa chapterka sideedaad oo inagu hoos ayaynu kasoo bilownay syllabuska. Sidaas darteed chapterkan sideedaad magaciisu waxa weeye The Problems of Africa After Independence, oo ah dhibaatooyinkii iyo mushkilaadkii qabsaday qaaradda Africa markay xorriyadda qaadatay. Sida aynu kusoo dhiganay taariikhda fasalka form two-ga, waxa aynu soo baranay gumaysigii Africa, waxaan kaloo soo baranay adoonsigii, waxaan soo baranay sidoo kale xorriyad raadintii qaaradda Africa. Iminka marka waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhibaatooyinkii ay qaaraddu la kulantay markii ay heshay xorriyadda. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Geelu darantii waaba kaga daray", oo ah macnihii geelu waxaa la rabay barwaaqada inuu ku baraaree, dhibaatuba la yimaado. Marka hadda qaaradda Africa waxyaabaha laga rajaynaya waxay ahayd in ay ku horumaraan xorriyadda, maadaama ay xor u yihiin maamulka ganacsigooda, siyaasadooda iyo bulshadooda. Balse taasi ma dhicin oo dhibaatooyin baa soo baxay. Haddaba casharkeena koowaad ee ah 8.1 waxaanu ku baran doonaa, ardayey, waxyaabaha mushkilaadka ee commonka, waa sida caamka ah waxyaabaha mushkilaadka ah ee qaaraddu leedahay. Waxaan si fiican u fiirin doonaa se case study ahaan dalka Gaana, dimuqraasigii dowladdii ka jirtay, dictatorshipkii, dowladdii militariga, intaba waynu eegi doonaa. Sidoo kale, ardaya, waxaynu isla eegi doonaa dagaalkii ahliga ahaa ama dagaalkii sokeeye iyo musuq maasuqii hareeyey wadanka Nigeria. Intaynu casharka ku guda jirno, ardaya, waxaan kaloo isla arki doonaa xasuuqii ka dhacay Ruwanda oo ay isku keeneen Ruwanda iyo Burundi. Intaas ayay noqon doontaa casharada aynu ku fargarayn doono. Haddaba aynu u gudagalno casharkeena koowaad. Waa mahadsantihiin, arday. Marka aan casharkan barataan, waxaa laydinka rajaynayaa kow inaad sharaxi kartaan kala duwanaanshaha qabaa'ileed sida uu uga noqday dhibaato qaaradda Afrika xorriyaddii kadib. Sidoo kale, ardayay, waxaan idinka rajaynayaa inaad fahantaaniin oo si faahfaahsan aad u sharaxi kartaan dhibaatooyinka siyaasadeed ee qaaradda Afrika ka soo shaacbaxay markay xorriyadda qaadatay kadib. Ardayay, sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad fahmi kartaan oo faaqidi kartaan dhibaatooyinka dhaqaale iyo masiibooyinka dabiiciga ama rabbaaniyanka ah ee qaaradda Afrika ka jira oo ay la kulantay markay xorriyadda qaadatay. Soo dhawaada. Iminka waxaa inoo bilaabanaya casharkii. Okay, waxaynu ka qaadan doonaa hordhaca guud dhibaatooyinka. Marka aanu fiirino qaaradda Africa markay xorriyaddii heshay, wadan walba oo cusub ama wadamadii cusbaayoo dhani waxaa ku wada dhacay dhibaatooyin isku mid mid ah. Haddaba dhibaatooyinkaa ku dhacay wadan walba, ama labaa ku dhacday dhibaato ama saddex. Dhibaatooyinkaa marka dhacay maxaynu ka xusi karnaa oo tusaale ahaan aynu u qaadan karnaa? Tusaale ahaan waxaynu u qaadan karnaa wadanka Gaana dhibaatadii dhaqaale burbur ee ku dhacday, dowladdii dimuqraadiga ahayd ee fashilantay iyo sidoo kale afgembiyadii badnaa ee isdaba joogay ee ka dhacay. Waa dhibaatooyinka. Dhibaatada kale aynu soo qaadan karno, ardaya, waxaa ka mid ah wadanka Nigeria inuu ka dhacday dagaal sokeeye, sidoo kale inay ka dhaceen military oo ah macnihii afgembi military, iyo sidoo kale dictator axmaqa oo ku tigrifalay awoodda. Wadanka Tanzania isaguna arrinkaasoo kale way ku dhacdayoo waxaa ku dhacay extreme poverty, oynu ognahay faqrigu waa dhibaatooyinka ugu daran. Haddaba isagana waxaa helay faqri aada u weyn. Waynuna ognahay oo faqriga waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah macaluusha iyo geeridaba. Wadanka Konga isagana waxaa ka dhacay civil war iyo military dictatorship, oo ah in uu dagaal sokeeye uu galay, sidoo kalena In dowlad military ah ay ka talisay. Angola waxaa ka dhacay civil war weliba daba dheeraaday, oo taasi ay ugu wacnayd faragelin shisheeye oo ku imaanaysay. Burundi iyo Rwanda ayagana waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, taas oo markii dambe ay kaba dhalatay waxaa loo yaqaano genocide, oo ereyga genocide waxa uu ka soo jeedaa gene oo ah isir. Haddaba genocide marka aynu dhahno waxay noqonaysaa waxa weeye isir tirtir. Ardayay, marka waxaynu casharakan si fiican oo faaqidan ugu qaadan doonaa dhibaatooyinka guud ee qaaradda Africa ay la kulantay. Dhibaatooyinkaasi markaa ilaa afar ayaynu ka qaadan doonaa biidnillaah inta aynu casharakan ku guda jirno. Qodobka koowaadi waxa weeye tribal difference, oo ah farqi qabiiliyaadka u dhexeeya. Marka la fiiriyo qaaradda Africa ama wadan kastaba, waxa uu ka kooban yahay qabaa'il iyo qabiilo kala duwan, balse qabiiladaasi way ishaysteen oo waa ay midaysnaayeen, oo waxaa isku hayay foreign colonial rule oo ah gumaystihii. Sidoo kale qabiiladaasi waxa ay noqdeen kuwo midooba oo isu yimaada. Midowgaasi waxay u midoobeen wax kale maahane inay iska xoreeyaan gumaysiga. Haddaba waxaa dhacday inay xoreyntii ay helaan uuna meesha ka baxo gumaystihii. Gumaystihii marka hadduu meesha ka baxay, waxa imaatay inay isa sii haysan waayaan. Taasina waxay keentay in uu qofku ama shaqsigu ay uu daacad saa'ida u noqdo qabiilkiisa marka loo eego dalkiisa. Halkaa marka waxaan garanaynaa inay meesha ka soo baxday waxaa la dhaho tribalism. Sida aad ku dhigateen maadada government and politics, waxaa taqaaneen waxaa la dhaho national integration. Oo ah siduu wadanku isugu yimaado. Haddaba national integrationka marka aad ku guda jirtaan, waxyaabahaad ku barateen waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara inuusan wadanku isu imaan karin, waxyaabaha keeni kara oo hinder garayn kara ama joojin kara inuu wadanku isu yimaado. Waxaa qayb ka ah tribalism. Way qofkii wuxuu daacad u noqonayaa qabiilkiisa marka loo eego wadankiisa. Tusaale ahaan, wadanka Nigeria, Konga, Burundi iyo Ruwandaba intaba farqiga qabiiliyaadka u dhaxeeya wuxuu sababay inuu arin xoogsado noqdo, markii dambena u xuub siibto dagaal sokeeye. Qodobka labaad oo aynu ardayay dhiganayna waxa weeye wadamada qaaradda Africa siday u noqdeen wadamo dhaqaale ahaan hooseeya, underdeveloped ah. Waa ognahay wadanku ilihiisa dhaqaale waxyaabo badan bay ku xiran tahay. One of the key factorska oo il dhaqaaluhu ku xiran yahay waxaa ka mid ah industryga. Haddaba wadamada qaaradda Africa waxay noqdeen adduunka saddexaad, dunida saddexaad. Markana la fiiriyo wadamada qaaradda Africa, waxa ay leeyihiin warshado yar. Warshadahaasi weliba waxay ku shaqeeyaan oo maamusha siyaasadii uu dejiyey gumaystihii. Haddaba waa barateen industryga oo waxaa ku barateen maadada juquraafiga, weliba noocyada ay industrygu leeyihiin oo ah primaryga, secondaryga iyo tertiaryga. Marka aynu fiirino qaaradda Africa, raw materialka ama waxyaabaha ceeriin iyo khayraadka ku jira oo ay soo saarto iyo sida ay u warshadayso waxaa badan sida ay u soo saarto oo iyagoo sidoodii u duuduubana ay ugu dhoofiso dunida inteeda kale. Taasina wadanka waxay ka xiraysaa shaqo abuurkii. Tusaale, bunka, coffee, Wax soo saarka ugu badan waxaa haysata wadanka Ethiopia. Haddaba haddii aysan bunkan aysan warshadayn, tusaale waxaan naqaanaa Nescafegu inuu intan la egyahay, sidaasoo ay tahayna in la gado meelaha 5000, 5K shilin Soomaaliya in la gado. Haddiiba marka aysan samayn, waxay keenaysaa in cid kale warshadahooda ay ku samaystaan. Cidda marka shaqaalaha oo ka shaqaynaysa lacagtooda waxay gelinayaan wadankooda. Haddii marka uusan wadankii industrieskiisii uusan isticmaalin warshadihiisii wax soo saarka dalka, waxaa dhacaysa inuu dalkii dhoofiyo waxyaabihii. Ogowna wuxuu u baahnaanayaa shaygii oo la soo saaray ayuu dib u isticmaalaya, waana shayga markii horeba isaga laga gadan. Wadamada Afrikaanka ah, maadaama aysan wax soo saarsanayn waxna u baahan yihiin, waxa ay noqotay in alaabta ay soo saarto qaaradda Yurub iyo USA inay noqdaaneen kuwa qaata. Haddaba qaaradda Africa waxay noqotay mid wixii ku bixisa as a raw material, oo ah shaygii oo ceerin bay soo saaraysaa, dahabkii tabtiisay u dhoofinaysaa, hadhow baa loo soo jarjarin, loo soo garaamayn, dib loogu soo celin. Taasi marka waxay ku keenaysaa wadankii dhaqaala burbur, oo waxay noqonaysaa wadankii inuu ku tiirsanaado hal shay ama labo inuu as export u dhoofiyo. Waxaynuna ognahay marka dhaqaalaha la fiiriyo international trade-ka, importiga iyo exportiga, oo ah dalku wuxuu soo gelaya iyo wuxuu dhiibayo, qaaradda Africa waxa u badan importiga, qaaradda Africa waxa ku yar exportiga. Exportiguna waa waxa laga sameeyo hard currency-ga ama lacagta adag waxa la dhaho. Marka arintaasi waa arrimaha dhaqaale burburka ah ee qaaradda Africa qabsaday kadib markii ay qaadatayba xorriyadda. Arrimaha siyaasadda marka aynu eegno, oo ah pointigeena lixaad, siyaasiyiinta qaaradda Africa waxay noqdeen kuwo aan lahayn ama la khibradda ay ku shaqayn karaan oo dowlad ay ugu shaqayn karaan, oo weliba ugu shaqayn karaan as a system of parliamentary democracy. Marka halkan waxaan ka garanaynaa dowladihii samaysmay inay waayeen dadkii political officialska ahaa oo tababaran oo maamulkii wadi kara. Waxyaabaha qaaradda Africa dhibaatooyinka hareeya waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ku dhacday inay wadi waayeen maamulkii dowladda. Dowladdu, governmentiga waxaa la dhaho, waxaa laga rabaa inay u adeegto shacabkeeda, citizenka, oo ay bixiso waxaa lagu yaqaano public serviceka. Adeega guud waa inay bixisaa dowladdu, adeega bulshada ay u baahan yihiin. Laakiin haddii ay dowladdu soo gasho waxaa la dhaho corruption, oo ah musuq maasuq, taa macnaheedu waxa weeye haddii la rabay school primary ah in lagu dhiso lacag $1 milyan ah oo lagaga dhiso magaalo X, laakiin lacagtii sidaa loo diyaariyey uu cuno mid ka mid ah dowladda maamulkeeda, ama wasiir ha ahaado ama baarlamaan, adigu cid markaas gacan saar lale lacagta maamulkeeda, haddii ay lacagta misuse ku samayso, waxay keenaysaa inay ku dhacdo barnaamijkii inuu fuli waayo. Taasna waxaa la dhahaa musuq maasuq. The corruption is the use of a public service for a private gain, public office for private gain. Waa isticmaalka maamulka dowladda qofku u isticmaalo inuu nafsi ahaantiisa kaga faa'iideysto. Qaaradda Africa dhibaatooyinka siyaasadeed oo kale hareeyey waxaa ka mid ahaa, marka la fiiriyo xukunka siday u qabsanayeen, waxay ku qabsadeen wax la dhaho guerrilla campaign, oo ah ku dhufoo ka dhaqaaq. Macnaheedu waxaan halkaa ka garanaynaa inay ku qabsadeen afgembiyo. Qaaradda Africa xorriyaddii kadibna waxaa saameeyey Marxist ideas oo ah Karl Marx, oo sidaynu ognahay marka la fiiriyo hanti wadaagga, waxyaabaha uu ogolyahay waxaa ka mid ah inuu wadanku ku shaqeeyo hal xisbi si uu ugu guuleysto ahdaafta wadanka. Markaa wadamadii qaaradda Africa markay xorriyaddii qaateenba, haddii ay isla markiiba ka dhaqan gashay fikirka hanti wadaagu, taasi waxay ku keentay inay curyaamiso dimuqraadi systemkii oo ah barnaamijkii ogolaanayay multiparty systemka ee xisaabta badan. Waxaa ka dhacay qaaradda Africa military coups isdaba jooga oo wuxuu ka noqday caan. Tusaale ahaan, President Kwame Nkrumah oo wadanka Gaana ah waxaa lagu saaray xoog oo waxaa saaray ciidanka 1966dii. Weliba intaa keliya kuma ekayne, ka hor waxaa la isku dayay laba jeer in inqilaab lagu sameeyo, in lagu sameeyo shilqool, shilqoolkaasoo fashilmay. Halkaa marka waxaan ka arkaynaa qaaradda Africa inaysan markeedii xorriyadda ay qaadataba ay noqon mid u diyaarsan nidaamka dimuqraadiga ah ama nidaamka saxda ah ee stability-ga leh, balse ay noqotay meel violent ah. Waxaan fiirinaynaa, ardaya, qodobkeena afraad oo ah economic and natural disasterska qaaradda Africa haysta. 1980-aadkii markii ahaa, qaaradda Africa waxay noqotay mid ay aada u hareeyaan dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo dabiici ama kuwo rabbaaniyana. Tusaale ahaan, qaaradda Africa waxaa ku dhacday hoosu dhac waxyaabihii ay dhoofin jirtay oo ay ka mid tahay oilka iyo copperka. Sidoo kale qaaradda Africa 82dii, 1982dii ilaa iyo shantii, ayadana waxaa ka dhacday abaar aada u xun, taas oo saameysay wax soo saarkii beeraha, noloshii livestocka oo ah xoolaha nool. Waxay ku kaloo keentay gaajiyo macaluul. Halkaa marka waxaan garanaynaa dadkiina inay la-adeen oo gaajiyo macaluul u la-adeen, wax soo saarkii beeraha oo wax laga dhoofin jiro oo la isticmaali jirayna in isaguna meesha ka baxay, xoolihii noolaana inay baabi'een. Markaa markii ay dhammaatay abaartaasi 1985tii, qaaraddu waxay noqotay in harvestigeedii uu noqdo mid aada u hooseeya. Haddaba qaaradda Africa marka arrimahaas ku dhaceen, waxaa ku dhacay wax la dhaho debt crisis. Waxaan ognahay wadanku hadduu isbixin waayo lacag ahaan oo ay dowladdu aragto inaysan haysan waxaa la dhaho public revenue-ga, dakhliga dowladda, taxationka, waxyaabaha soo gelaya hadday hooseeyaan oo ay sarreyso, dee waxaynu ognahay expenditurekii baa sarreynaya, soo ma aha? Expenditurekiina uu sarreeyo, wadankii waxaa lagama maarmaana inuu raadsado loan ama debt, dayn inuu raadsado. Ogowna dayntaasi waxa ku dhacda wax la dhaho debt crisis, oo ah dayntii markaad soo qaadatay haddii aad bixin kari weydid, waxa kugu dhacaya debt crisis, oo wadankii wuxuu noqonayaa mid dayntii kusii jirta oo wuxuu noqdaa highly debt countrieska ka mid noqdaa. Ardayay, waad mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku eg casharkeenii koowaad oo aynu ka qaadanaynay dhibaatooyinka hareeye qaaradda Africa kadib markay xorriyadda qaadatay. Haddaba ardayay, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa casharka ula socotaan. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka jawaabtaan su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg oo sharax sida qabaa'ilka kala duwan ee ka jirta qaaradda Africa ay u sababtay dhibaatada markii xorriyadda la qaatay kadib. Su-aasha labaad, ardaya, waxay idin weydiinaysaa dhibaatooyinka siyaasadeed ee qaaradda Afrika ka jira kadib markay xorriyadda qaadatay. Su-aasha saddexaadda waxay ku leedahay: faaqid oo faahfaahiyo oo si fiican u sharax dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bii'adeed ee environmentalka ah, natural disasterska ah ee qaaradda Africa haysta kadib markay xorriyadda qaadatay. Waa mahadsantihiin, thank you so much, iyo kulan dambe oo xiiso leh.